Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xiisada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo mar kale cirka isku shareertay kadib markii magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ay kala martigelinayaan laba nin oo aada isku haysa, waa Abiy Axmed iyo Cabdilfataax Al Siisiye. Hargeysa waxaa kasoo degaya saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo qorsheynaya inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan qorshaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Muqdisho uu ku tagaya Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha wadanka Masar. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay khilaafka Geeska Afrika ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii labada nin oo aadka isku haya, waa hogaamiyaasha dalalka Masar iyo Etoobiya, ee ay ku kala wajahan yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa martigelinaya socdaalkii ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, oo ku imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasoo soo dhoweyntiisa si weyn loo diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya oo marka hore soo gaaray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa imaanaya magaalada Hargeysa, halkaasoo loo diyaariyey soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa sidoo kale heegan la geliyey ciidamada ammaanka si ay kaga hortagaan rabshadaha, islamarkaana ay u xaqiijiyaan ammaanka wufuudda caalamiga ee Hargeysa kasoo degaysa. Waxaa sidoo kale qorshuu yahay in lagu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si wada jira ay u wada qaban doonaan shir jaraa'id ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tan ayaa noqon doonta aqoonsigii ugu horreeyey ee jamhuuriyaddu hesho. Waxay sidoo kale heli doontaa markii ugu horreysay madax caalamiya oo intaasi la eg oo madaxweyneyaal ku jiraan iyo ra-iisul wasaareyaal ay martigeliso. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ku wajahan markaasi hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu martigelin doono. Tan ayaa loo arkaa inay xiisada ka dhigi doonto mid sii kacda, islamarkaana ay gaari doonto qorshe halis badan oo ammaanka la xiriira. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in tani noqon doonto isbeddel aan horey loo arag, dhibaatooyin iyo xaalad kasii darta. Waxaana dadka qaarkood ay hadlayaan dhibaatooyinka qadiyadan kasoo laaban karta. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba hadalhaya xaaladan iyo siday isku bedeli karto saacad walba, islamarkaana dhinacyadu ay u gaari karaan xaalad halis badan. Waxaana muhiimadu tahay in dhinacyadu ay gaaraan ujeedda midaysan. Si kastaba, Somaliland ayaa tani horumar weyn u tahay wakhti badan oo la isku dayay in carqalad la geliyana. Haatan Somaliland waxay u muuqataa inay kasoo gudubtay caqabadahaas, islamarkaana ay cagta saartay wadadii ay kula xisaabtami lahayd wadamada kale ee caalamiga, islamarkaana ay ku gaari lahayd isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda iyo amniga la xiriirta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah shaqooyinkii ugu dambeeyey, waxayna soo bandhigi doontaa dadaalo joogta oo caddayn mudan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Haddaba dadku sidaas oo kale waxay hadalhayaan qorshayaasha la xiriira isbeddel siyaasadeed iyo dadaalada kale ee muuqanaya. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalalka siyaasadeed iyo kuwa amniga ayaa qayb ba'an ka ah dadaalada socda. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu soo jeediyey in hogaamiyaasha caalamka cid walboo isku dayeysa inay booqato Somaliland uu kusoo dhoweyn doono halkan, islamarkaana ay ka dhignaa doonto go-aan jamhuuriyadda u qaadatay inay hormarisay xiriirkeeda caalamiga. Haddaba Abiy Axmed wuxuu wadada u furi doonaa in madax badan halkaasi ay booqato, islamarkaana ay booqasho deg dega ku tagaan si loosii hormariyo qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa ammaanka la xiriira, kuwaasoo dhammaantood qayb ka noqon doona dadaalo wada jira oo xukuumadda Somaliland ay ku doonayso inay ku hormariso dadaalkeeda, xalkeeda amni, dadaaladeeda wax ku-oolka iyo siyaasad ahaan inay kor u qaado tallaabooyinka waxtarka ule bulshada, taasoo ay qayb ka tahay in la hagaajiyo xiriirada caalamiga. Haddaba tani waxay si weyn usoo jiidan doontaa wadamada gobolka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in hogaamiyaha Etoobiya uu martigeli doono, islamarkaana ay noqon doonto tilaab kale oo ka mid a qorshayaashii ugu horreeyey, islamarkaana lagu doonayo in lagu xaqiijiyo dadaal kale oo ammaanka la xiriira. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si guud arrinkan isha ugu haya, waxaana xiisada labada wadan ee Etoobiya iyo u dhaxaysa markaasi wadanka Masar ay shidaal cusub ku shubi doontaa horumarka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, siday aaminsan yihiin dadka faallooda arrimaha siyaasadda, maadaama halkan lagu martigeli doono qodobo badan oo ay tahay in markaasi kaalintaasi lagu ammaani karo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin tani si weyn ayay u saameyn doontaa dhinacyada siyaasadda, ammaanka, waxay xaqiijin doontaa dadaalo loo dhan yahay. Haddaba xaqiiqada dhabta ayaa ah in horumarkaasi lasii joogteeyo, dhinacyaduna ay gaaraan dadaal kale oo loo dhan yahay, waxayna muhiimad gaara sii doontaa dhammaan kooxaha siyaasadda iyo ammaanka. Qayb adag ayayna ka noqon doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyay xalka iyo siyaasadda, istaraatiijiyad iyo qorsho kale oo loo dhammaystiran yahay. Taasina si weyn horumar waxay u gaarsiin kartaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka faalloonaya waxay.
Leeyihiin imaatinka Muuse Biixi wuxuu sidoo kale noqon doonaa tilaab aan horey loo arag oo Somaliland ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, maadaama ay soo dhaweyneyso madax xeer intaasi la eg. Somalilandna horey uma soo dhoweyn mas-uuliyiin intaasi la eg muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba go-aanka iyo ku dhawaaqista madax banaanida jamhuuriyadda ayaa noqon doonta tilaab weyn oo shidaal ku shubta dhaqdhaqaaqa Somaliland, waxaana u xaqiijin doontaa guuluhu inay si wada jir ay usii socdaan. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin way caddahay inuu Hargeysa tegayo madaxweynaha markaasi ama ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Yaa xaqiijin karaa in hogaamiyaha waddanka Masar uu isku aamini doono magaalada Muqdisho, maadaama saacadihii lasoo dhaafay xaalada ammaan ka dhaceen, saldhig Imaaraadka uu leeyihiin kooxaha argixisada weerareen, halkaasna ay ku dileen saraakiil sarsaro oo Imaaraadka iyo Baxrayn ka socotay, islamarkaana tababarayay ciidamo Soomaaliyeed? Taasi waxay kordhin kartaa halisa sii kordhaysa, waxaana la leeyahay tani qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada iyo qorshayaasha kale ee laga maarmaanka. Haddaba muhiimaddu waxay tahay qodob intee la eg ayaa laga gaari doonaa xalalkan. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani waxay noqon doontaa qorsho kale oo aan la dhayalsan karin. Muhiimadduna waxay tahay in la wada gaaro dadaal siyaasadeed oo xalka waara ka qayb qaata. Haddaba muhiimaddu waxay tahay dadaal intee la eg ayay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirtaa inay hormariso dadaalkeeda, horumarkeeda, xaqiijinteeda iyo dadaalada siyaasadeed. Taas ayaana caddayn u noqon kartaa halka loo jihaystay qorshaha markaasi dhinacyadu ay filayaan, dadaalada socda iyo qorshayaasha kale ee dhabta ee ay tahay dhinacyadu si weyn oo isku mid a inay go-aankeeda u gaaraan. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey xalka siyaasadda. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaaladaasi lasii joogtay. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in qodobkaasi isku mid ah looga wada qayb qaato, dalalkuna ay muujiyaan hoggaan loo dhan yahay, Somaliland ay kusii socoto qorshayaasheeda siyaasadda, aqoonsigeeda iyo dadaaladii ugu jirto inay ku xaqiijiso horumarkiisa, taasoo caddayn buuxda u ah halka Somaliland hiigsanayso muddooyinka soo socda. Muhiimaddu waxay tahay in dadaaladaas ay sii socdaan, wadamaduna gaaraan qodobo kale oo isku mid ah. Xalkuna waxuu yahay wadada keliya ee ugu muhiimsan ee dadaalo siyaasadeed dhinacyada siin kartaa. Muhiimaduna waa in la wada gaaraa qodobkaas. Tanina si weyn ayay banaanka usoo dhigi doontaa dadaalada wax ku-oolka, xilli dalalka gobolku ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii go-aan istaraatiijiya la qaada lahay, dalalka gobolkuna ay muuji lahaayeen halka loo jehisay, halka loo socdo. Muhiimaduna waa in qodobkaasi la wada adkeeya. Haddaba arrimaha siyaasadda iyadoo ay sii socdaan, dadku waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Jamhuuriyadda Somaliland wadamo dhowra ay aqoonsan lahaayeen, Muuse Biixina siyaasadda halkaasi uu kusii wadi lahay si aqoonsiga loo dedejiyo. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka hogaamiyaal ka socda ayaa tegay dalka Ingiriiska, waxay kulamo ka wadaan wadankaasi ula shiraan kooxa markaasi Somaliland u ololeeya oo ay ku jiraan xildhibaanada markaasi wadanka Ingiriiska, si aqoonsiga Somaliland uu noqdo mid lasoo dedejiyo, islamarkaana aqoonsigu xilli hore uu dhaco. Waxayna tani muhiimad gaara sii doontaa wadamada siyaasiyiinta oo idil, waxayna Somaliland ku kordhin doontaa tallaabooyin wax ku oola siday qabaan dadka arrimahaasi isha ku haya. Waxaana la leeyahay horumar weyn ayay usoo jiidi kartaa kooxo oo dhan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay tillaab intee la eg ayaa la rajaynayaa saacadaha, bilaha iyo muddooyinka soo socda in dhinacyadu gaaraan, islamarkaana ay xaqiijiyaan guulahaas. Waana tillaab kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Caddayn buuxda ayay kooxaha siin karaan, waana fursad marlaarag oo Somaliland markaasi ay ku dhaqaaqday. Haddaba tillaabooyinka ugu dambeeyey Somaliland waxay siiyeen guulo waaweyn, waxayna muhiimad gaara u leeyihiin dalalka oo idil. Haddaba qorshaha ayaa ah in aqoonsiga la dedejiyo, horumarka la xaqiijiyo, dadaaladaasna ay noqoto waxa ugu habboon ay dhinacyadu ay wada gaari karaan, iyadoo siyaasiyiintu ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey xalka iyo istaraatiijiyadda. Waana qodobka ugu muhiimsan ee maanta kooxaha o dhan ay ka midaysan yihiin. Somaliland aqoonsigeedana horumar weyn ayuu gobolka gaarsiin karaa, sida ay qabaan dadka ka faallooda durba arrimaha siyaasadda. Muhiimaduna waa in la wada gaaraa tallaabta keliya ee xalka iyo siyaasadda laguna xaqiijin karo qodobo wax ku oola. Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in la gaaray xilliga ugu habboonaa, dadaalkaasna uu noqon karo wadada keliya ee soo afjarista caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo guulaha maalin walba laga gaari karo dhacdooyinka isi soo taraya. Waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan dadaaladaas, iyagoo qayb ka ah qorshe siyaasadeed, xal waara iyo natiijo isku mid ah. Haddaba Somaliland aqoonsigeeda ayaa dalalka dhan markaan isha ku hayaan. Wadamada qaarkoodna waxay ka fakerayaan aqoonsiga in lagu dhawaaqo, halka kuwo kalena ay go-aansadeen. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in wadamo kale ay ku dhawaaqaan. Hargeysana waxay u muuqataa maanta mid ka bedelan jawigii waqti dheer ay kusoo jirtay, waxayna u dabaaldegaysaa xaqiijinta guulaheeda, iyadoo muhiimada koowaad.
Ay tahay aqoonsiga, la saaxiibidda wadamada gobolka, wada xaqiijinta hanaanka amniga iyo qorshe ganacsi oo qoto dheer oo Somaliland iyo dhex mara markaasi Etoobiya. Sidoo kale wufuud caalami ah oo ka kala socota wadamo dhowr ah ayaa ku sugan Hargeysa, kuwaasoo qorshahan qayb ka ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.